Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa sagootiyey wasiirkii hore cadaaladda, isagoo soo dhoweeyey wasiirka cusubna. Waxaanu waxqabad la taaban karo kuma jirtay wasiirkii hore cadaaladda iyo inuu wasaaradda tayadeedii kor u qaaday. Aadan ayaa ku sagootiyey wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid inuu qarankani ballaadhan yahay, meel uu kaga dabaashana aanuu waayeen, isagoo wasiirka cusubna uu rajeeyey in sidii seeska wasaaradda looga soo aasaasay inuu gaadhsiiyo meel ka sii sarraysa. Waxaana uu yidhi:
Xuseen Axmed Caydiid oo maanta halkan aynu ugu samaynay ama loogu sameeyey xafladda sagootinta ah, oo runtii intii uu hayay wasaaradda muujiyey karti iyo, ma garanaysaa, waxqabad iyo horumar, isaga oo ka turjumayey saynu la soconno 2011-kii waxaa jiray strategy madaxweynuhu hogaaminayey oo la isla qaatay oo ahayd strategy-ga dubahabaynta cadaaladda oo xilligaa madaxweynuhu uu hogaamiyey. Marka isagoo taa ka duulaya, qaybtii wasaaradda ku beegnayd waxqabad fiican buu sameeyey, reform. Taasi waa mid runtii lagu ammaanayo, muuqatana maxay hayday qarankiisa iyo dadkiisana uu qabtay. Shakhsiyanna anigu Xuseen Axmed Caydiid imika isuguma ka ay horeyso, muddo dheer baan isnaqaanay. Markii ugu horreysay 2006-dii ayaanu xitaa safar dheer beriga anigoo kuliyadda sharciga jooga oo dhowr iyo toban cishaa wada gallay. Markaa waa nin shakhsiyadaanu muddo dheer isnaqaanay oo runtii howlkarnimada iyo go-aan adayga leh. Marka runtii anu maanta waan u mahadnaqayaa, waxqabad fiican buu sameeyey. Maalintii xilka guddoomiyaha maxkamadda sare laygu wareejinayey ayaa Xaaji Cabdiwaraabe talo wuxuu siiyey Yuusuf Ismaaciil Cali oo guddoomiyaha maxkamadda sare iga horreeyaya. Wuxuu ku yidhi, qaranku waa sida badda, marka dhinacaad kaga dabaalato waayi maysi. Marka anna maanta Xuseen waxaan leeyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa bad, dhinacaad kaga dabaalato waayi maysi. Taasaa ku celinaya. Wasiirka cusubna runtii waan soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn joogtaa baanu lahay wasiirkii hore. Saad ogtihiin, hay-adaha cadaaladdu waa mid, waana hal bori, isku dhinacna way ujeedaan. Marka intii aanu aan iminka yimi oo aan joogay maxkamadda sare, wada shaqayn joogtaa baanu lahayn dhammaan hay-adaha cadaaladda oo dhan iyo hay-adaha kale ee hadday tahay amniga iyo asluubta, ciidamada booliiska, dhammaan wada shaqayn joogtaa. Markaa wasiirka soo socdana ee la magacaabay Cadare, isagana waxaan u rajaynaynaa inuu guul waxqabad sameeyo, wada shaqayn fiicanna ula yeesho dhammaan maxay ahayday hay-adaha cadaaladda iyo guud ahaanba qaranka. Waxaana leenahay soo dhawow, annaguna gacmo furan iyo waxqabad ayaanu kula wadnaa, haddii Ilahayna kula qaban doonaa. Intaasi maadaama aynu xaflad sogootinahay aynu joogno, waxaan raacinayaa uun hal kelmada. Kelmadaan raacinaya waxa weeye, guud ahaanba cadaaladdu waa lagama maarmaan, qarankana runtii iyadaa u baysa. Marka haddii aanu nahay bahda cadaaladda, anigoo afka guddiga cadaaladda ku hadlaya, waxaan anigu halkan message ka gudbinaya: cadaaladda hay-adaha ka shaqeeyo keliyaati keligood waxba qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay dhammaan in laga wada qayb qaato, hadday tahay bulshada, hay-adaha kale qaranka, si cadaalad sugan loo gaadho. Marka cadaaladaynu ka hadlaynaana waa cadaaladdan tooska ama formalka loo yaqaano. Ta guud ee social justice-kana iyadana waa lagama maarmaan, oo iyadana waa in la helo reform hadday tahay.